Dal kale shacbiga ay dimuqraadiyaddu u socotay, isaguna inuu ilaashado dimuqraadiyadda, inuu ilaashado in dastuurkii lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo sharciyadda inuu ilaashado ayuu xaq u leeyahay. Maanta markaa waxaan u taagannahay oo aanu rajaynaynaa in doorashada ay dhacdo. Waktigaa dhici ay dhacaysa odhan kari mayno. Waa ogtiin heshiiskii beri dhow dhacay wuxuu tilmaamay in arrintaa la depoliticize gareeyo oo aan axsaabta gacantooda ku jirin ee cid dhexe commission cusub la magacaabay, iyaguna baalka serverka la yihahdo oo lagu noqonayo farsamadiisa shirkad Ingiriisa oo khibrad dheer u leh ayaa dib oogiisa ku noqonaysay. Taas unbaa uu ka soo baxayaa waktiga la qaban karo doorashada soo socota. Laakiin sidaan ku rajaynayno waa waxaan dee bilo ka badnayn, bilo yar aan ka badnayn ayay noqonaysaa. Taasi halkay maraysaana waa halkaa. Annagu markaa aan haddaan halkaa wax kaga noqdo wixii aanu markaa anagu u taagnayn, annagu horta dee dalka wax ka bedelkiisaanu u soconnaa. Waxaanu leenahay dowladda maanta joogta waa la jitaabiyey, horumarkii dalka waxba ay kama qaban, dhaqaalaha horumarintiisa waxba kamay qaban, wadooyinkii waxba kamay qaban, baayaca mushtarka horumarintiisi waxba kamay qaban, tacliintii waxay ku dhisan tahay for the most part, hadday jaamacadaha tahay iyo hadday iskuullada tahayba. Idinka dadkiina dibadda jooga waa wada ogtihiin, tuulooyinkaa ka timaadeen iyo magaalooyinkaa ka timaadeen, idinkaa lacagtooda baxsha waxa ay macalimiintu qaadato iyo ardaydu qaataan ee iskuullada lagu hayo. Badi waxay ka dhiban waayeen dadka dibadda jooga, qurba joogga idinkoo kalihi contributionska ay baxshaan bay ku dhisan yihiin. Taa anigu aan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinayo oo ah participationka intaa la egi ka ummadda horumarinaya weeye. Waxaanu leenahay dowladdu xilalkeedii kamay soo bixin xagga dimuqraadiyadda ee waajibkii saaraa ee waktigii doorasho lagu qaban lahaa ku qaban qura maaha. Waxaanu leenahay haddii ay tahay xaggii horumarinta dhaqaalaha dhinacay u tahayba, ganacsigii oo dastuurkeenu tilmaamayo inuu xor yahay oo madax bannaan yahay ilaa waktigaa waqtin ha-adag badan baa loo xidhay dowladdu u xidhay meelo badan. Waa ogtihiin waxaa ka taagan maxjarka Berbera. Waa ogtihiin baanka oo waxa ay sal u ah horumarinta dhaqaale, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu industry yahay iyo hadduu horumarin yahayba, baanankaa ka mid ah. Baananka ka dhisan Somaliland maanta waa kuwii Siyaad Barre ka guuray weeye, ka caalo waayey. Waxaa la yidhaha Banca Nazionale iyo mid la Banca Commerciale. Xamar buu jiri jiray labadaas, waa kii qaranka iyo kii ganacsiga ayaa la odhan jiray. Waxay labaduba failgaroobeen waktigii Siyaad Barre joogay. Ashkhaastii beriga halkaa ka shaqayn jirtaa iminkana ka shaqaysa. Waxa quray u furan yihiin. Waan hubaa intiina halkaa joogtaa inaan qofkiina lacag weli ma mariseen halkaa. U malayn maayo inaad lacag mariseen, u malayn maayo inaad lacag dhigataan, u malayn maayo inaad halkaa weli wax mariseen. Haysheego qofka marshay, anigu baankaasa wuxu diraa budh bay la hortaagay, waxay baan kaloo la furayaa ma jiro. Hadda dastuurkeenina wuu tilmaamaya, waayo waxay ka adag yihiin corruptionka dalkay ka adag yihiin. Mar alle marka doorasha soo dhawaato waxay soo daabacaan lacag hor leh oo nawaan ciidda ka badan bay soo daabacaan. Lacagtaa cusub yaa isticmaala? Lacagtaa cusub dowladda isticmaasha. Marka lasoo daabacayo waxaa la yidhahdaa Burcaa gaybaartii lagaga bedelaya. Intii dalkaasi jiray, intii dalkaasi jiray sanad aan lacag lasoo daabicin oo le Burcaa laga bedelay ma jiro, weli wax kaga bedelina ma jiraan. Waxaa ogtiin cashuur baa lasoo saaray, cashuuraha lasoo saaray oo la saaray dadweynaha. Waxaa loogu talagalay in gobolka Laascaanood hore loogu marsho, biyo loogu sameeyo, wax lagu iska daa wax loogu sameeyo, wax alla wax loogu sameeyo ma jiro. Dhulkii shacbigu lahaa ee shacabka ahaa ee dawladdu lahayd ayaa kulli la wada iibshay imanka. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Marka halkaa waxaan leenahay wax horumar la yidhahdaa kama socdo. Waxa ka socda waa corruption, waxa ka socda waa dib u dhac. Haddii aanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaan wax ka bedelaynaa waa arrimaha noocaasa.
Waxaanu samaynaynaa waxa weeye system transparent ah ama daahfuraan leh. Waxaanu dhiiri gelinaynaa private enterprise-ka, waxaanu furaynaa baananka, waxaanu furaynaa reeriyaasha iyo TV-yada, iyagoo dee xeerka loo samaynayo ee kan qura dawladdu leedahay ee iminka shaqo kale ma qabto, annagu baana laga caayaa wax alla wax kaluu leeyahay. Haddaad TV-ga dawladda furato iyo Radio Hargeysa, shaqo kaleba ma laha, waana qaran baa lagu sheegay laleeyahay. Waa waxyaabahaan wax ka bedelina waxyaabaha weeye. Waxaanu doonaya inaanu sharciga dastuurka hore waafajiso. Waxaanu yeelaynaa, waxaanu dhiiri gelinaynaa xagga ganacsiga, waxaanu dhiiri gelinaynaa waddooyinka waanu dhisaynaa, waayo infrastructure wax ka soconaya ma jiraan. Dalkeennu wuxuu leeyahay kalluun, wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay potential beer ah, wuxuu leeyahay macaadin buu leeyahay, wuxuu leeyahay wax fara badan oo potentially wax lagu qaban karo, horumarka dalka wax weyn ka tari kara iyo dhaqaalaha horumarkiisa. Waxa cid u dhaqaaqday ma jiro. Waynu ognahay ictiraaf la'aantu waxyaaba fara badan bay inaga hortaagantahay, oo hay'ado badan waynu ka helayn macaawimooyin, ama haddii aynu membership ka leenahay dee aynu xuquuq ku lahaan lahayn, ayaynaan maanta awooddeeda aynaan lahayn, aan laynoo ogolayn, waayo simply because we are not members of the club. Laakiin intii dawladdu lahayd waa maqantay. Ictiraafka labise markaynu ka hadlayno, runtii marka ugu horreysa caalamka haynaga xidhnaado, laakiin qudhidiisu ictiraafka aynu sheegin dhaqaalihi iyo horumarkiina wax badan inaga xidhan yahay. Isagaa laftigiisu marka hore dadaalka aynu la nimaadno ayuu naga xidhan yahay. Dadaalka aynu la nimaadno sidaynu dunida isaga iibino, sida imika la sheegayo kale, dee waxaa dhacaysa matal Kenya oo kale, dhulka inoogu dhow ah oo meelaha caalamku aada isugu yimaada oo safarad badan ka furan yihiin, dee in la garan waayo wasiirra khaarijiyahena berigaanu tagnay, beraanu tagnay iyo qoladan imika say kusoo arkeen oo ay weli u haysteen inay Edna Aadan tahay dhakhtaradii ay inay taa u haystaan. Marka annagu halkaa dhaliil fara badan baanu ku aragnaa. Waxaanu ku aragnaa muxuu wax qabasho la'aan fara badan baanu ku aragnaa. Waxaanu aragnaa waxa weeye qadiyaddii Soomaalidu la iibin kari waayey. Xisbiga Kulmiya dee raggaa wada mutacalimiinta ee wada doctorate-ka ee wada aqoonta lehee dunida afay kula hadlaan laho, aqoonay kula hadlaan laho gaari kara ayaanu muxuu ahayey noogu magacaaban. Markaa halkaa wax weyn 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 baanu ka taraynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Tallaabooyinkananu maanta qaadanaa annagoo xisbi mucaaradaba kulligood waxaanu rajaynayna inay yihiin qaar u adeegaya aakhirka ictiraafka iyo horumarka iyo waxtarka reer Somaliland, qaar u adeegaya inay yihiin ayaan ku rajo weyna. Waxaan kaloo jecelay halka tilmaamo, annagu socdaalka iyagana imika halku soconanay qadiyadda qaranka oo qura iyo barnaamijka xisbiga iyo policieska fidintooda oo keliya ma aha. Waynu ognahay doorashaa soo dhow. Doorashadaas hadday soo dhowdahay, dalka iyo dadka aynu ku noolahay waa mujtamac aada ugu dhisan waxtarka ama contributionka ay sameeyaan diaspora aada ugu dhisan weeye. Dhinac walba way naga u sheegnay, horumar hadday tahay, waddooyin hadday tahay, tacliin hadday tahay, maalgelin hadday tahay, sidii loo eegaba. Sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyadda laftigiisu wuxuu ku dhisan yahay contributionka dadka dibadda ku dhisan yahay. Marka dee doorashaa nagu soo dhoweeye, maqdaradda waa la soconado. Dee muxuu ahaa inaad ile wixii dantaa lagama xishoode. Waxa weeye ololaanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa dalkaanu wax ka bedelaynaa, ummaddaanu horumar u keenaynaa, waddankaanu u dagaalamaynaa. Xisbi jira baanu nahay, xisbiga maanta ugu rajo roon baanu nahay, xisbiga maanta mustaqbalku uu ummaddu u arkayso ayaanu runtii nahay, isuna diyaariya inaanu dowladda buro. Laakiin dee halkaas aanu ku gaari lahayn hawsheedii idinkaana idinka rabaa. Marka allaana walaalayaal, waxaanu idin leenahay iyada laftigeedana muxuu ahay dee bal halkaa hawdee ma la'aanina, iyadana muxuu ahay nala ogaada oo nala eega ayaanu idin leenahay. Marka haddii aan wax ilaabin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhoweynta iyo sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad uga qayb gasheen shirkan, uga soo qayb gasheen, iyo aaraad iyo talooyinka badan aad soo jeedisaba, intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.